Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamadda uu tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamad waa tegaysaa, si dambiile ma tahay baa taala.
Isaaq soodii shalay caynayay, Isaaq shalay soodii ka banaanbaxayay, Isaaq soodii shalay halalaaya lahaa. Afuufkooda maxaa ugu orday? Maxaa gabdhaha ugu qabsanay? Inta isu soo daraagis, inta isku soo dhufatid oo ii sheegay aad balaayo isku soo durtid, baarjeel baa ku jirtaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoraan ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno Fihiimo Quujo oo hadda lagu xidhay magaaladii Laascanood, xabsiga magaalada Laascanood ku yaalana liinta lagu siinayo, iyo dagaalka u dhexeeya Fihiimo Quuje iyo Najmo Cudoon oo meesha ugu xumeed uu gaadhay. Najmo Cudoon oo si xun u bahdishay gabadhii Fihiimo Quuje ahayd. Yaa Fihiimo Quuje waa tii la ogaa halgankii ay ka qaadatay magaalada Laascanood iyo sidaa ula dhaqmaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haddana sidaasa Fihiimo Quuje haddana waxa ay maanta ay liinta ay ku cabaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Waa reerkii iyagaa is cunaya, reerkii Dhulbaantaha iyagaa magaaladii Laascanood isku eryanaya, is cunaya. Fiimo Quujo waa la ogaa wixii ay ku samaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haddana sidaasa ayay huwantii dib haddana iyadii ay u xidhay, dib bay iyadii u xidhayo, iyadii waa taa haddana waxaa hi cuquba meeshii lagu galo yaa ayay macluul ugu dhimata. Fiimo Quuje waxa ay samaynaysayba dib iyagii bay ugu soo noqotay oo kuwa maanta reerkii isku cunayaan. Fiimo Quuje xabsiga liinta ayay ku cabaysaa. Gabadhii Najmo Cudoon ahayd ayaa si xun buut ula tumatay. Waa dagaal soo qarxay, mar horena way islaayeen labadaa gabdhood, iminkana dagaalkoogu dib buu usoo kacay. Wax usoo kiciye garan maayo. Ma xadhigga Fihiimo Quuje ayay Najmo Cudoon ka soo hadashay mise kamay soo hadal? Haddaba magaaladii Laascanood xaaladda culus baa saaka ka taagan. Fihiimo Quuje waxaa xidhay gala dagaalka, ina Dirawal ayaa xidhay. Xabsiga ku yaala magaalada Laascanoodna gabadhii Fihiimo Quuje ahayd galaamadii liintahaabaa la siinaya. Magaaladii Laascanood dadka waa la iscunaya, xaalad culus baa ka taagan. Yaa Somaliland bay u dirsadeen gabadhaa Fiimo Quujo ahayd. Xildhibaannimo ayay Somaliland ku haysatay, nimcaddii ay haysatay way xamili kari weyday. Waata maanta keentay in magaaladii Laascanood lagu xidho dhexdeedii. Waa dadka ay lahayd waan u halgamaya, waa dadka ay lahayd waan u dagaalamaya ayaa maanta xidhay. Magaaladii Laascanood shilimo dhex yaallo, ummadda way baktiyaysaa, iyagii baa is cunaya. Magaaladii Laascanood ahayd Somaliland way tebtay, Somaliland way tebtay. Magaaladii Laascanood shilin ma dhex yaallo, shilin alliyo shilin dhex yaalla oo haba yaraatay horta ma jirto. Magaaladii Laascanood dadkii shacabka waxay taagayn: "Ilaahow yaa Somaliland kuu soo celiya, Ilaahow yaa Somaliland kuu soo celiya." Gabadhaa horta Najmo Cudoon la idhaahdo runta horta kama gabato, warka cad iyo runta cad gabadhaa Najmo Cudoon hayd waa lagu imaadaa. Fiimo Quuje shalay marka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalka kula jirtay, ay dagaalamaysay, ay ka mid ahayd dadkii kiciyay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, maanta in lagu xidho magaalada Laascanood dhexdeeda iyada waa waajib. Waa wax ay samaysay, waa wax meel u yaalla. Gala dagaalka waa ninka ummadda baabiiyey ee dabka ku shiday ee Dhulbahanto nabadda ay ku noolaayeen iyo walaaladii nabadda ay kula ceeshiyeen ninka maanta u quuri waayey oo idinka arkaya. Waa reerkii Dhulbaanta aha. In yar isku yaro daawada magaaladii Laascanood ahayd iyagaa isku cunaya habeen iyo maalin. Magaalada Laascanood waxaa ka dhaca dilal aada u badan, lagama hadlo. Marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ayaba ay yaraayeenba. Iminka tirada way dhaafeen, way xad dhaafeenba. Magaalada Laascanood xaaladda culus baa ka taagan. Fiimo Quujo waxay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood liinta ayay ku cabaysaa, liinta ayay ku cabaysaa. Halkaa liintaa ku cabtay Fiimo Quuje. Waxay shimbirtii duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Cuqubo ninkii gala Ee dabagala ayuunbay qabataa. Idinkaa arkaya, waxaa la yidhi labadii xaqa ku heshiiya, waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Fiimo Quuje iyo garaadadiiba hadday ku heshiiyeen xaqdarro, xaqii baa kala kaxeeyey. Wata maanta halkaa ku cabaysa laynta ha cabto, horta ha soo waaya aragto. Dadkan inay walaalayihiin meelna ku kala tegi maayaane. Ummaddan Garaad Jaamac Garaad Cali baa ummaddan isku diray, meelna ku kala tegi maayaan. Dhulbahante Somaliland waxuu dhaamo weligiiba heli maayo. Waxaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanto iyo garaadadu aakhirka waxay iskugu soo biyo shuban doonaan oo iskugu iman doonaan waa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland dabadiiba dab muu shidanba, Somaliland dabadeedba Dhulbahanta hadduu ilaahow dab shitayba. Magaaladii Laascaanood in lays cuno, in lays xidho, waxaa sababay gaajadaa sababtay. Garaadadii beesha Dhulbahanto lacagtii yareed ay qaadan jireen ee laaluushka hayday dadyooga dibaddiina waa laga jaray, waa laga jaray reerkii. Haddaba baktigaa u xalaala, ma ciiday cuni, ma dhagxaantay cuni, maxay cuni? Waa kane, waa kane, waa yahaye, maxay cuni? Ma ciiday sooriyo uga dhigi dadkoogii? War nimcadda Dhulbaanta isagaa xamili waaye, Dhulbaante nimcadda isagaa xamili waaye. War nimcuu haystay, nimcada uu haystay Dhulbaante waa diiday. De waa ka maanta halkaa keentay Dhulbaante halkaa dhigtay inuu maanta gaajo ku baktiyay magaaladii Laascanood. War Somalilantiin iskaga soo noqda. Dhulbaanta horta inuu cid la noolaado horta wallaahi habeenkii xalay tegey Dhulbaanta cid lama noolaan karo. Dhulbaanta wuxuu doonaya xabad waxa afka ka geliyo, madaxaasun kaga taagnaada un sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Sayidku Dhulbaante ya madaxunbuu kaga taagnaan jiray, mabay dhaqdhaqaaqi jirin, mananay nuucnuucsan jirinba. Ka dhaqaaqaba jeedal, ka dhaqaaqaba jeedal, jeedal baa lagu dili jiray. Garaadkoogii guud ee Dhulbaanto waxaa jeedal ku dilay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Haddana waa ninka ay Dhulbaanto ka odhanaya waanu ku dhaaranaa. War waa yaab, war reerkan, war reerkan se waa lagu waalanba. Reerkan wax miir qaba, wax fayow, garaado, shacab, balaayo maba fayoobaba. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quuje ay saldhiga ku yaala magaalada Laascanood ay ka dhex ooyeysay kana dhex barooranayso, ay leedahay: "Maxaa aniga maxkamad lay saaraya? Maxaa aniga waxaan kale lay saaraya?" Maa maxkamad baad jeedaaye, daa'iman baa lagugu xukumaya, xabsi daa'iman ayaa lagugu xukumaya. Bal Fiimo Quujo oo laynta ka ooyeysa, bal bilaa caleyk, bal in yar ila daawo.
Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamadda u tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamad waa tegaysaa, si dambiile ma tahay baa taala.
Wadi ka arkay, waa gabadhii Fiimahayd, waxay saasoo dhan uga ooyeysaa yaa saldhigii ku yaalay magaalada Laascanood ahayd. Halkaa ayay Fiimo Quuje maanta galaamo liina, galaamo liina, hadda waa jeegag liina ayaa maanta lagu siinaya magaaladii Laascanood ahayd, gaar ahaan saldhiga ku yaala magaalada Laascanood ee dhexe ayaa lagu siinaya liintii Fiimo Quuje. Fiimo Quuje weydinkii ogaa dadkii shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood dadkii kiciyey ayay ka mid ahay, kowbay ka ahayd Fiimo Quuje. Dadkii ugu saameynta badnaa weliba ayay ahayd ee kiciyey, ee sida arxandarrada u kiciyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Marka laga imaado Gala Dagaalka oo isagu xoog u kiciyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, Fiimo Quuje waxay iyadu gabadh kale oo iyana aada u kicisay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee sababay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Dadkii ka dambeeyey ayay Fiimo Quuje ay ka mid ahayd. Waa dadkii sida arxandarrada ula dhaqmayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli kaa arkaya haddana waxay labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Fiimo Quuje iyo Gala Dagaalka waxaa kala kaxeeyey xaqii baa kala kaxeeyey. Gala Dagaalku waa ka xidhay Fiimo Quuje. Wuxuu jiri Fiimo Quuje haddaad isku daysaan, walle iyo bile dadka shacabka way kicinaysaa naagtani, saameyn bay leedahay. Gala Dagaalku waa ka xidhayba, Gala Dagaalku waaba ka xidhayba. Gabadhii haddaba Najmucudoyn ahayd ayaa intay Fihiimo Quujo qabatay buut kula tumatay, si xun u bahdishay. Maxaa sababay dagaalka Fihiimo Quuje iyo Najmucudoon oo mar horena ay islaayeen markii ay Garoobe ay joogeen labadaa gabdhood? Maxaa keenay?
Ma Najmo Cudoon baa ka soo hadashay xadhigga Fiimo Quuje? Balkaana waan idiin hayaa. Bal Najmo Cudoon oo si xun ugu bahdilaysa Fiimo Quuje ayaan idiin hayaa. Bilbilla caleg, muuqaalkaana bal in yar ila daawada.
Isaaq soodii shalay caynayay, Isaaq shalay soodii ka banaanbaxayay, Isaaq soodigii shalay halalaaya lahaa. Afuufkooda maxaa ugu orday? Maxaa gabdhaha ugu qabsanay? Inta isu soo drugs, inta isku soo dhufatid oo ii sheegay aad balaayo isku soo durtid, baarjeel baa ku jirtaa. Ilaahay baa kugu dhaashay. Magac baan leeyahay, sharaf baan leeyahay. Sharaftaa leedahay tahay, jeel baa ku jirtaa nayaa. Maxkamad baa kugu socota, waddanka kama bixi kadhid, shilin ma haysatid, lawyerna ma qabsan kadhid, haye, isma difaaci kadhid, afkaa duubane. 40 sanaa jirtaa, bilaa cibaada taa naaya. Xashiish baa life ba haddana soo gelaysaa. Ma xishoonaysid in adeeray ba aniga isii caaysaa. Tolnimaan wax kugu qabtay, waa ku soo xasuusiyey.
Wedi ka arkaya waa gabadhii Najmo Cudoon ahayd oo si xun u bahdilaysa, si xunna u caayaysa gabadhii Fihiimo Quujo ahayd. Dagaalkaasi meel xun ayuu gaadhay, meeshii ugu xumayd. Dagaalka Fihiimo Quuje iyo Najmo Cudoon meeshii ugu xumayd ayuu gaadhay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaala Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.